Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ha ka dhowaada akhyaarta sharafta leen raabta hadiige Somali My TV oo una booqasho ka roogna gobolkan leerow Salt Lake City, Utah, oona fursad anan helay inteena kula kulama Professor Mad Xaaji Mukhtaar oo isu naftisba booqasho ka roogi gobolkan Minnesota oo isuku koy Atlanta, Georgia, Savannah State University. Professorka iyo mayba jeelaba intii aanu ku warsado doona Soomaalinimadaba ama bilaawatay ereygun leerow Soomaali ama ha bilaawadi i maylin laka jeeda Soomaalinimada iyo jeela intii ka dhawaay markan koreed Professor Mad Xaaji Mukhtaar ee ka dhawaw Somali My TV ee marlamaad.
Magin alla Liibaan, eedi eediya maarnakinka mahadnage. Su'aalun ada weydiyaasan wayba su'aal eedan muhiim ah oo lan baahanyay in lisla arago, listutuso walaan may eyin Soomaaligu meel ka jeeda lis walan baahanyo maleeya.
Eedayadan fahmi, professor. Runtii dad badan amay la eraay aan ku wareersan haddii la era Soomaali, ereyga la erow Soomaalida bersho may sheegadaase intiyo nhayna ku kooyeen Arab. Dadku bershay may sheegdaanaba Arable silinka nagadaha Maraykan ba naftijo nagadaha intaba kala dhalena naftijo Soomaalinimadaba ku baa doonaan. Marka an iis dadkana fiirsado Somali My TV mayba jeelada lahaynay geek intii adan niin faahfaahida walalaka jeeda Soomaalinimada iyo Soomaalinimadaba, Soomaaligaba, soomkaba intaa ku kooyus ahsaal jeyba intaa ku bilaawday.
Wayba runtii horta haddii taariikhda gadaal laga nagado oo la ero walaun ama ha bilaawdeen, yani wayni lagalaas taariikh dheer, yani lagalaas meeli ab iyona isir laha ku jeedi hooba lis weydiyo iidan dheeradaas. Ana way faday marka horta kisto oo haddii unusa townin ma aragne in walsiin ku tilmaamo yani magaagun Soomaaliya la ero way hanuun la adeegsaday oo hanuun la sheegay maku badan 100kii sano haddan ka dambeeytay taariikhda Geeska Africa. Geeska Africa haddii aad fiirido, wayba deganaay qabaa'ila deganaadeen oo fara badan oo kumid ayin reewanka, heewiyaaga. Un heewiya wayba era jarnayba wal allaale wali af maxaa tiri ka hadalo ya heewiye hoob aad dheegdo manin shal saarnayna diru, daarodu, isaagu mushal eraan heewiya nin haayan. Mar dhataasa way bilawdaase unu naftaana inteena diirto heewiyaaga nutibshashal iyi ko idoora la ere, ko daaroda la ere, ko dira la ere, yahana deerti ogda, ko abgaala la ere. Laakiin geekimareedii sheekada way haada jartayba heewiye i reewan lama asaada jareen. Wayba jartay heewi i reewan, yani reewanka wayba qabayba boqortooyada ama wala eraw saldanada iyo qaba jaray salaadiinta masalan tii ka dhisanaada jartay Afgooye oo mada ka haayeen suldaansho haada jaray dadku Geladiga la eraw walba Digil ee abkay aw Digil la eraw way hoos kooga jareenaba saldanada Gelida hoos kooga jareen yoogo isla mar ahaantiin haddana leeyin malaageediyo iyonay ma aragne dadkii kale oo qabiilkan taliyay. Hoob korlambaha Mirifleega saldanadiis way haytayba tan Luug ka taalo oo Gasaar Gudo suldaanku hada jiray, yani Luuga ka taalay. Haddana aw Mirifle usuun wayba qabay qabaa'ilkaas oo dhan, qabiil kastaba yani malaajay iyonay gobshay iyonay way qabayba dadkii talay jiray iyo qabaan heewiyaan kor e saldanadoojo saas mangu weynane saas dogman haada jarno. Saldanada oo qarnigii 19aad dhammaantiilay bilaawdeen oo masalan Hobyo to ka suubsantiya jirtay iyonay to Caluulo ka suubsantay. Reed qarnigii 19aad dhammaadshey wayba kooyayba dad ajnabi oo isticmaar leeraha kooy doonaan. Isticmaarka markii kooy iyo wayba abuurmaase isticmaarkii is wayba weydiiyeyba dhul isu qobsado iyona dad is isticmaalsado iyo weydiiyey ogdaa. Wayba dhiiday dhulka Soomaalida badidiyo degaasa in Talyaani qobsado. Talyaani qobsade. Talyaani markiisuna dhulkii oo Soomaalida badansha degaasi qobsaday, korna Ingiriiska walaagu qobsaday meelun la ero British Protectorate la ero. Kistoo yar oo Soomaalida wayba qobsado doonaba Faransiisa kor ku qaban doona meelgeeka la ero Jabuuti. Qiibto kale iyana way raha doontay webiga Jubba wali ku hoos eh, beyond Jubba ayaa la jiray Kenya rahaas usuun Ingiriisa iyo qobsade. Rid wayba bilaawdaa seba tartan oo ku dhahooyo gaaladun oo dhulkii u qobsadaasi iyo isgagalaayaan. Tiya way abuurasay marka dambe in xarbigii koowaad oo caalamiga dhiyo iyo kooyasa Talyaaniga eed iyo eed markaas xoog aan lahaayay. Talyaani wayba deeray in USA ilaa Etoobiya dhex galo.
Xarbigii lamaad iyo haddana dhiye ilaa 1936 Talyaaniga waa in suurta galaasay in uu qobsado Geeska Afrika dhanba kulishay isu qobsado maca Etoobiya ka jarta. Markii taas dhiidii, marka Talyaaniga wayba bilaabay wala eraw in isu suubiyo dowlado oo dadkun oo qabiil qabiilhaan ka heshal ay wayhan bahaaseba, masalan dadku Eritrea la eraw inyone goonisho walan weel dhada kolan dowladda Eritrea la eraw, Governo della Eritrea suubiya, Governo della Shawa, Governo della Amhara walaasa suubiya, iyo governo usumbiya della Somalia oo weliba eri La Grande Somalia, Somali wing walero waa 36. 36taas markan ka horeyta Soomaalidun walaun la leeygeeka oo isdhexgalayaan ilan hal isticmaara iska haysada ogdaa ki koonfur jari koran bahe ki waa jiri inta koy wal isdhex qaaday wal isdareere. 36tii ilaa 41dii Talyaaniga walaa soo wadee dareeru waaya satiina. Talyaaniga haddana mar kale jabe. Markiisu jabi wayba kooye Ingiriisa kooye. Ingiriiskii yalla ku bilaawda 41dii ilaa 50kii meelba Talyaani laku jibi iyo isuuna qobsada. Ala hobatiiba dhiidii ana wayba la eray dalkun oo Talyaaniga jabi laku qobsaday may taladiis talis weydiiye. Markaasa way la eray, okay, ilaa laku diro taladiis Ingiriis meelun haayoy iyo kooyas oo Ingiriiska haysada ilaa 50kii antii USA haysadii. Marka Ingiriisku suun ku fikiray maadaama Talyaaniga basaasan aragii La Grande Somalia wala raw jaraan anin Greater Somalia la mb haadase weliba tan Faransiiskan inti laha ka daro xaani us haysadii haan waa u jiraan oo Somaliland la eraw iyo haan koonfur jiraan oo Northern Frontier District of Kenya iyana laka daro Greater Somalia saadka suubiyo ya isuna bilaaway. Marka 10ka sana Ingiriiska roogay baa asaasamayba axzaab siyaasi oo walaawun fifidyaano buunbuuniyaayan. Lama xisbi inka wiinayti, xisbigii la era jiray Xisbiya iyo xisbigii Leegada la era jiray yaa inka wiinayan. Wayba ka dadaalayaanaba dhulkun haddii lututusi marne siyoonay kadeersi fadan xornimo. In fact xasbiya magaasha xataa markii dambe way nisbelayba nisbedelay Xasbiya Dastuur Mustaqil Asomaal. Yani wayba xisbo oo ka salaysan dastuur in la weeldhado, Soomaalina xornimo la deersiyo, mustaqil nagato iyo ka dadaaleen. Leegana magaashay waaba gordaasana wayba haytayba Somali Youth League, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed LMB. Liban way dhiyaasay marka kontomeyada dhatiyo laka jaro xisbiyaalkii oo siyaasiga haayay in qabiil lagu dhadhamiyo kasima xisbigii oo dastuur mustaqilka haay Digil Imiriflama lagu dhadhamiya, kii oo Somali Youth League haayni Heewiye, weliba hadda Heewiyaagi runtahaye lagu dhadhamiya oo Daaroodan ka jarna Heewiye ka hogeysada Daarood dhirafe way suubsaday xisbo kale oo la eraw Great SDU, Somali Democratic Union. Marka saddex xisbi yaha bahaayaan 50kii dhatis marka laka jari saddex xisbi oo koona Digil Mirifle ay, koona Heewiye ay, koona Daarood ay. Marka tijaabadii inka horreysay oo siyaasi ah in dadkun wal shal dooradaan dhiyaas. Marka 56tii way rayba ahaan baarlamaan la suubiye, baarlamaankii 60 dibutaat, 60 dibutaat iyo dooradaasan Soomaaliya disingatin Fariid waleri wal dooradii way bahabatay 60kii dibutaat 20 Digil Mirifle, 20 Heewiye, 20 Daarode ya dhiidi wal jimaawe jinjin yala nagadi. Alora meel way habatay baa walaagi haddana qabiilkii in jinjin iyno walyo islaaman lahayn marne dhulshoonan idi aw Digil Mirifle walba Shabeellagun hoosku ee degohay Shabeelle ilaa meelun bariga la leeyay oo markaas Mujirtiin la jari wayba degay dadkun reer Muduga degay, Mujirtiin dadkun reer bariga iyo degay walaagi idin hegan Somaliland degaas Somaliland markaas maniijarna. Alora marka 59kii haddana way leeray Somaliland dad leeraha ka darsama doono ila midnimo la weydiiyo agda aha dadkaasoy 30 dibutaati la kooy doonaan antan hal badiyoy 90 dibutaati laka dhigi.
Markaas markii xorriyadda la qaaday.
Weli walhandeeda waa 59kii 60 kala qaadan doonada. 59kii haddana doorasho kale dhiyaasa waylan tartamay 90kii dibutaati lan tartamay mamalay korto haddana sidee dhiidi 90kii dibutaata 30na wayba Digil Miriflu, 30na Heewiyo, 30na Daarado iyo 30 oo isaa reer waqooyi intuu koyti iyo 60kii dowlad abuurayaan.
Marka yani way waa yani Soomaalinimada ilaa intaha deertii yani way lahay tahay dadkun oo isticmaar shal qiibsaday sidii lan xurooyo fadi. Markii la xurooyona haddana sidii lan iska daro fadi. Markii la iska darona si oo xurnimo ka deera fadeen. 60kii marka way la deeray bahaha xurnimadii lama qeybood, qeybta Ingiriiska iyo qeybta Talyaaniga, taasoo dowladdii ka dhalatay.
Runtii professor, taarikh dheera ayna ku hadalay, walowba ada maarata khibradan leta dhiniga taariikhda, maadaama ada sheegdi dadkun la erow Digil Imirifle iyo weliba Soomaalida kaleba oo ka shal qiibsadaayeen walwalbaba la suubiyow 30 haddii ata haan maarne dadkun kala qaadan, Digil Imiriflaagna 30 la sii jiray, saadiiba sheegtay dowladaba la qiibsadaay. Beryaan markii ada fiirida inti sidii hore sigistimeeyadii iyo xilligii hore dowladda banka horeysa ada kashal qiibsadaay, hata lamadun beri sidaas malka shal qiibsadahayo, dadkoo hanun walbadsadahay, dadkoo mayle raay hanun yolay iska aruuriyahayana oo walkasa suubsadahayan. Xilligaas Digil Imiriflaaga jari yaa hata an roogne mise Digil Imiriflaga markaas day jaray waaba dhammaadiba?
Digil Mirifle madhamaan rooga, laakiin wayba isbedelay ba habkii dhaqameedka ahay iyo sidii walanshal qiibsada jiray iyo farsamadii qiibta nafteeya isbedelay. 60kii hobl hadeeri sanad sheekada king sheegay wayba la erayha un hadda qabiil ma jiro Soomaali ini kasima Soomaaliya lana ere qabiil ma jiro, wayba dowlad Soomaaliyeed saas ka dhisdaanan. Marka Soomaalinimada wayba erey eedan culusa ogda, wayba walaan wadaninimada iyo qoominimada laka sheegawo yani aha deriska wayba dadko Ethiopia la eraw, dadko anta wayba degana Kenya la eraw, iyo naftiyo qabiilo badan leeyin. Unuun saas oo kale marnay qabiiladii meel isku dhigneen ha soomkii naganeen yeelan iskoy ogda sidee dowladda laka dhisow laka bilaawe. Haddana nasiib darro yani Soomaali ama Afrika dhan guud ahaan yani wayba runtii iyadoo xornimadii la deeray calan la suuraday, wayba weli ku xuroo waysantaha Afrika dhan ku xuroo waysantaha qabiil kale ku xuroo waysan qabiilkii hoosta ka jar. Marka walan isqariye kastima walaa tafaanyi gudaad yala tafaanyi gudaad lan isdhike inta meel kale baa Soomaali anna haddana hoostun walka la wada ogda. Marka Soomaalinimadii koowaad dadki galanta an gali, inkastoo Soomaalinimo la wedado, laakiin haddana qabiila ya ku hooseeya ogda. Reed way dhiiday ba bilaawkii iyo horta Digil Mirifleega lagu hormaray tafaanyo gudaadkaas lan dhiki, liannu markii la eriyo dadaliska daree Soomaali Nordunku koyti laha ka dari leegada markaas wayba yani ka tartamaase hooba Somaliland lahasiinka daro dad oo isansan kabaa yaa ka darsame. Way abuurena wala eraw Irir Samaale wala era abuuren irirka. Marka Isaaq yaa way arisan irir aytin kasimaha way kale baal dareere dadko la eraw Dhulbahante iyo Warsangeli oo yoon la erisin Daarooda dadkiin anta rogan aloo lamaadi xisba kale ogdaa dada helen aw Digilow iyo Miriflow islankoymale waana walhaska darsami ogda. Horta runtii jugto kow meelo reebanka laku helo Digil meel laku helo way waha iska darkiya eedan kasima. Markii hore jinjin leelahay 20 20 isqiibtay ogaadaan, markii liitun hayti sagaalunkii 30 shoog aadaan. Hadda wayba tafaanyada laka dhaweey dadal haka dari way leeyahay Soomaaliyu dadku hoosna weylkii lee maya yani walaay qabiil Ameerika dareerda. Horta jugto meelaha ku bilowdaas. Marka ha ku doraas dowladdii koowaad markii saasan dhiidi dowlad oo dimuqraadiyadii waas ka shaqeeya ahayti ilaa 67dii yani hal madaxweyne la lahaay. Marka intikhaabaad kale la galay, intikhaabaadkii wayba dhiyaasay wala eraw lista unico ya yani dad baabalan dooradaane oo dibutaafilay nagdaan la argay kasimaha xisbigii laagadii la eraaya wal kastaba afduubi. 68kii electionkii lagala doono 128dii dibutaat oo Soomaaliya intartama jirtay oo xataa 30 30 lanhaayi iyo way dhiiday baha 120 hal dibutaat layba bilaanku hay inta kaleba laaga naqdan walyaab labkilaha yani elesyooninka damboyey oo dimuqraadiga ahay lahay ka shubati walaan ka shubashooda la ran markaasan bilawdeen kasima hobol ku shubdi rewlo of Digil breflo wal saay male halin halin ko meel ka jari suuro waas laagada ka jari. Laakiin jugto lamaadka dhiyaas way buha markii ka shubasho bilawday baarlamaankiya way kooya 99% leega leebaad. Marka xisbigii oo Digil Mirifleega Yani way buaha dheebi nagade, yani tartankiisu ka jara jari sifayl mangala kor. Saas daraadiye markii sheekada saas eta wajar kubacdaba waatii askar meelo koytay qobsati hob askartiiba meelo qobsati, askar way subsatay wala eraw golaha sare ee kacaanka oo 25 qofood ah. Yani wayba lanka Digili Mirifleega lan baahan yahay hadda intiisu isweydiiyo usigeeki maridii 20-aa kulahayti, litunkii 30-aa kulahayti, sagaalunkii inta walay wada jirtay maylunku waaye. Haddana isbedelkii oo anka wiinay oo Soomaali ka dhii oo askariga haay oo Afrika dhon ka dhii jari 25-tii haliinkuna ku waayan kasima. Marka Digili Mirifle is weydiiyo, yani insu ogaado walaha ka dhiyo hay, yani waxa eeday kow iska darmooki baa horta eeday, waxa eeday markii damba markii walaayada ka shubada wala ka shubada way xoog uswalka ka shubada ma qabna. Markii askar qobsatiin askartii dadka inka weynayo mahayna wal afduubi xisbigii oo marka askarta suubiyi doontana ka yaraadi amaaba ka jaro. Way argaasihe walaun shantii inka weynayti golaha sare kacaanka inka weynayti oo la erahay Politburo halinku haddana maka jar. Yani hataa dadkun reer waagogun ee hadda owaadayaan wala noo qaadi lay lama qofooda ku jirti, lama reer waago hayan, sideed kalena Soomaali kale hayan, halinka oo Digili Mirifle maka jar. Marka tan way ballan baahanya lakanagado listuso inta hadda maaglan la dhirafa lahay maysan dhiidi USA maylan waysanyi lagugurufadi. Aan wayba qabee taariikhda kanaganen, taariikhda kanaganen fiirinen sida oo tafaanya gudaad lahan iskaga dhigi jari, yani hobun aragnaan. Marka wayba arkornaa, okay, yani xataa kan oo si weelaho usu naftiis ilaa hadda wayba ogya aan maaba oshi oo kale ya way in qabee lan oo walaun maaban ku warqab waana suura waasa reebanka badadiisa inta walaun ku warqab. Haddii baad ku warqabto marka ogda adina ku taladaas ya mayka wayti, yani intun oo isbedela dhiyaay may adan nagada wayti, madawiine nagada wayti, may ra'iisul wasaare nagada wayti, xataa markii burburkii dhii way yaab leha, markii xataa la burburi oo Soomaali dhan baaba'di, Soomaaliyan waaba gotay wala heri ya wayla ku waay haddana wal xataa ero usudigili mirlaw markuuna hadda may nagada waayo madaxweyne nagada waayo. Markaan way qabeebaha kanaganen taariikhda ogaanen hobun ogaanarne. Marka hadda way waa ku fikiri kornaan se walweelo kornaan hadda wali ku damboy may talanin nagada kor ero kornaan xataa dadku oo sida nin dhibeen oo sida nin baabi'iyeen hooba runto lu tuso aan wayn qabeeba markaas hataa naftiyo intii garaawsadayaan intiyo wal halaaya jareen walaayo unu noo halaayan yoona ku halaabeen kasima. Marka halaabtaso yani ya jaraasa, laakiin unagii Digili Mirifleega barmay baan baahana iyo Soomaalida kale naftiyeeba intii ogaato ila ogdaa mogta lanka walaalka intii aad tafaanyadaas oo kale dhigto malan baahan. Yani unu dadko muslim ay nin muslimnimadu walaas ma qabto, way lan baahan yahay listuso meelo walaawan ku halaaban hoob ogaanan way malay baan geegi walaay jar wal ku bax karo.
Laakiin sa adiiba sheegtay, professor, malas era koro taariikhdaasoy oo aad sheegday ku hadalaasi dadka hata generationka roogaanba lukuyaaba intii generationkii horeba wal unku dambeyne aad amal maahi taariikhda haysa umbo meelo ka qorano dadkan aragne dad sidaad sheegtay Digili Miriflaag naftiisba unku warqabne taariikhdaasoy umba Soomaalida kaleba hataa unku warqabne kii ku warqabano mayle raa in sheegada hanaska biido hoosle isku dhig era koro weli xaqii layla duugahayo lay maaragna dareera korta malang malay koro. Marku haddii la era la fiiriyo Digili Mirifle haddii is ero geeka naseeftee qaaday gadaalaan nagaday walaay hor ana susuubiyay samahayna hata sal ii wadahan sahla in suubiyoy taariikhdii oo qoron iyo walaa intee lagu helo koro marka lang malay.
Wal helo kor kastima horta taariikhda sideeba wal qarsama demankuwa kuma maqnaadas kasima, laakiin hooba waqti jeeba la deero fud yaha baas artima ma qarsamaas weliba yani way jirta maagmaag oo taariikhyahanada gordaayanga jirta eraasa taariikhda repeats itself hana nagadaas kasima, yani sidii oon dhidi mahnagadaas laakiin wal oo nanag badan yaa keena nagade kasima wal hana nagadaas yani tan hadaba argo hayno yani geeb geeb hakii nagadayba markii meelo la deero se walweelanan walwalaay inaga hakii nagade. Marka taariikhda horta way lambaahanya inti listuso lanis sheego hooba la ogaado dadka bershiyan way malayba yani bani aadanka wala usan ogaynaba adowa leey maag carbeeda jarta eraasa al insaanu caduwun lima jahil walisan ogayna adowa lanagade. Marka Soomaalida badiidiyeeba walaa bersho maaba og, weliba gaar ahaan Digili Mirifle walaa maaba og kasima Ilaahay rasuul way baan maleeyase ba dadku sila isku eegi maayana hataa may sida siinka dhiidi ogda haddii baad ogdo sida kiinka dhiidi kubahfadi ogda, laakiin hadda yaabsan yihiin yani way walaa hana kagana nagado hana kana nagado. Marka wayn baahanina baha walnis sheego kasima hob walnis sheegno oo iswaadinaano ishanuuninaano walnis sheegnaan taariikhdii ogaadana. Markaasay macnaashe ma ee ada intaad seeflay la booto seeflabooda nagaas adika seeflaboodo ma wayn baahan taha walaagi si laka saxo si caqli ah markaas ka saxna hoob ada garbo ada leeta ogdaa garta abad nagsadaas. Aan way qabay Soomaaliya walsha si laka shal garnagsada lahaya iyo wili moqon in gololi la qaado oo laka shal garnagsada lahaya la dhiko yala deeri doono geegu sida. Laakiin hadda adii walaagi maaban sheegada korno ogda hadda dhulka horweelay ya ila ogda case-ka fiiri hataa un hadda Amerikaan mihinina Amerikaanka yani looyarada markii wal murmayaan hataa markoosay wayba suurwaasi intiisu gar helo lanko gartaba aan lahayn may ka hele wala sheegay sahayti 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 la ogda awiday walku duubsada gartay ku duubsada. Marka macnaha wayba haddii ada walaaga sifaylan ogdo oo ada sifaylan diyaarsato gartiya helaas kasima ma balan baahanba intii maana seef laha qaado reed wayba in una baranaan una isbarnaan. Aan wayba aragay masalan haddii hoolun aad ka jarto oo kale, masalan My TV oo kale, yani in usu ku qaado karo kaalin weyn ku qaado karo yani ogda dadka in walan sheego ila media wal kale ma ogda dadka walaylanka sheega ada oo kale geeka wayba ka saarnaaba xil weyn ka saaran in ada nagatu ha haddii lan baahdo walhan maysa ka nagaden ama wal halaawen in aad arkiivida ka nagad korto hala walaan waa jare jaray saa jaray aad era korto yalan baahanyi dadkii landigo walan sheego oo yalan baahanyi wayba kinka darafadayba qiibto walaa kala jiraan oo masalan dowladnimada ka halaawtay laftiyaba.
Weli oo maadaama Digil Mirifle ka jar mayka fadaa intaan ka weydii dad badan ama isweydiiyey Soomaali markii inaskoyt ma eraasaba ereygun koleb su'aaluntii out of the topic kunada kurata lifado hata ma isweydiiyaanaba Soomaalida marka la fiiriy badanta Soomaalida san badanta Soomaalida san badanta san badanta naqdaas, maadaama adayb hata ku hadalaasi taariikhdii waqtigii hore Soomaalinimada malika koyti Digil Mirifle Heewi Idaarod iyo wala dhon jinglay haayeen wal kasta la sharqibsaa jinjinglay haayeen. Laakiin haddii ada fiirida Digil Imirifle iyo Soomaalida kale ay badan malayaas, professor, sababtoo Digil Mirifle badana maylileyaba lamagoodada kale ma eraanaba markaad fiirida waa raxan usu tagtay. Digil Mirifle la sheego wal nasaseedlay maaye wal mayl eray mayl ku helay dira la ku helay daarado la ku helay wal kasta ka dhex jira la ku helay dheri marmarko markaad fiirida marka taariikhdina waqtigii horeba haddii saas ansa seminaada jiraan ay badan Soomaalida Digil Miriflaagana intee deegaansho naqda koran malayaas marka waa kana.
Horta runtii ogda hadiiba anjarna wala kashalbahaw yani ulmaado markii ogda dadka oo walan fadaas intii walan xukunto qadiyada taale ogda wala isqabsada xukunkiisi laka gooyo kitaab angnagdaan ogda kitaaba seedaan kitaabka fiiriyaan wayleeba kitaabkun wayleeya sidii siduu walka shalbahe kasi ma macnaha kitaabkaas way waa evidence way wal oo laka shalbaha way. Yani Soomaali geeka ay badan hoob lisaro kitaab langnagadayo oo suubi tirakoofay lakayaalo ma jaro kasima wayla fadawda America tobankii sanaba way la suubiyey bas national census tirakoob oo national ee la suubiyay kii hadinka dambe waadle maane tirakoobkaas waxaa kiin bahayba dadka si in shal degaayan state kasta meega degan, state kastaba meega riir e meega bilaan e yani wal edu laakiin hoob murunkooyo oo leer masalan meega inta degaas isan hadda masalan reer Minnesota markiisan hadin Soomaalida welna reebaha Soomaalida Minnesota degan 100,000 haddii laka nagada statisticadan markoos waxa baxay baa walahi saas me ku yaraadas leannu Soomaaligii markoos way suuroosay walaago bisho maaba sheegna ya minkun mea kiila roogdi yalari sideed afartoo sheegay aanu kala rogan yala sheegay ogda dada meelo laka waaye. Marka un inta baaba walka qaqariyo hayna hoob Soomaali lagnagado wal qariisaa jira wal iska day tira koobyo liska day Liban wayba jare liska wallahi alcadiim tan oo kale anagadaas wayba lanseeday baa lanko oo heewiye ah way la eray ha ada magaaga may la eray intii usaga eray magaagii side kin sheega fadi ma magacayga haa geeka dhoonka wareeriya magaagya Liibaanga li ere wili marka mikin dhamaan ogda Hay, magaaga aawka magac ma aabahay magacii haddana ku xujaaya wadaana geeka dhan waqti koo qaadade. Probably waqtiyadii oo listiri jari way la eray ha isan dadkin meega etin. Marka way ka eray bahaa una way anaha tiro way sheegday ha umaab anjarna ya sheegday. Birkaano way degay ba Ethiopia degay, birkaano way degay Kenya degay, birkaano inta degay, birkaano sana wal oo lankii walaay aruuriyay oo xaq aan hayne oo gardarre ee ya qorode kastima. Marka macnaha haddii hakiin ka koobo, ma jaro ilaa hadda masalan tiro koob oo la eri karo xalaal ah oo kana dhiyay geeka laiska tiri ma jarto. Waa inka horeeyay baa tiro koobka inka roonaya intii gaalada roogdi Talyaani markii inta banna 57dii ya listiri Digil Imirifle wal tiri tirsaji is sheegeen weli ayin Daaroodiheewi, weliba gaar ahaan Daaroodka wal tiri waay. Way runtii makiin sheegaan ya markii haddii markii listiriya way la fadeegda masalan yani bildaanga la fiiriya, gareerooyin, tuulooyin, magaalooyin yala fiiriyogda. Haddiiba ad kor ambato Soomaaliya hoobaad kor ambato wayba waayase meelo degajib dad mal dega meeli dareeras dareeras after boqolaal kilometer yee meelo kooyas walaago mugaayado ka taala haddana ku tabaasa saaso. Haddii ad hoos hambato waarkaas intaasoo oo tuulo, intaasoo gareero wal tiri 57dii way habatay baha Digil Imiriflaga in uu saeeyey aqlabiyad kusunka badan markii walaa laha aruuriye Soomaaliya laha ku tiri 1957dii. Kubacda way dhii waaytay bah waaba diiden in lastiriyoba. Xataa Soomaalidii dowladda nagatay intii United Nation ka roogay, markaasay United Nation iyo Talyaaniga roogay, way baba diidanaa tira koobkaba intii la suubiyo. Ma in diidayan markii way ba ogina runtiyaha baxaas kasi ma way kaleena ba ma tira koobka naga daaya maaragtay. Anigu dad badan baa nahay maaragtay, meel kastaan degnaa kasi ma tafaanyooyinkii oo haddaan kin sheegay kumid ata. Markii haddii lakin ka sheegna tirada aad ata adina tiita sheegatay ya aan haan togda aan walaaga sheegatay tafaanyo lakin dhige lankii oo in sheegada oo soorta lislaamay reedkii oo dareemi soortu in dadka ka yaraada doonta doonta way warsaday lanyaw ada reerkin aawka meega owlaad dhali ada markan runtaan sheega soo daha aawkay saddex afrooda qabay afara qabay sahaydii bulo tira galaas anti ada wal sheegay walaaga aamoy kasi ma markii ada dhodhowdo walba dhamaayo haytaa usugino haa adikoo dhamaysta adiina meega hayti aawkay gablan buu ahaa buu yidhi leydha kasi ma marka tafaanyooyin saasa lanas dhika tiradii walkoo qari kan qariya usu dowle ah kasima wasiirka arrimaha gudaha wallahi 1956 markii la hal istiriyoy wasiirka arrimaha gudaha landaarodaha diidi mal istiriyo Soomaali mal tiriyo tirsan wal gorode kasima ku bacdana yani Maxamed Siyaada iska degi waa yar maarnay usuuna fada walaaji intiisuna ka hoojisado ya tirkoob usu suubsadii ya jari oo eri unu badan kasima. Marka guud ahaan macnaasha way waa Soomaali tirakoob yaan baahanta, laakiin dalaa-isha ama walaalka goroda koro ay badan iyo ay yar wayba la fiiriyay markastaba selan degayi dhulka dadshay deganaantiyo badan way la fiiriyay meega iskoolka taala fiiriya. Yani haddii aad koonfurto unbato xataa Talyaaniga markii rogi intaasoo way dhisilaa dugsi hoose, dugsi hoose macnaha jama tilmaamaas ilan tirakoobka way faday ha meega isbitaal la dhise, meega iskool la dhise, meega jid la dhise. Markii dad la helo ogda dhinigaasoy majarta intaasoo yani iskool weyn koo jiraan ba halin haleenko xamara koo jiraan haddii walbarasho fadayan. Marka taas aawadaye way wahaa runtii ay badan iyo ay yar hobaleero ana kolleyba yani daliil oo idaayayo haanga badan oo laha ka shaqeeyay ma jaro, laakiin awdigilwayba lakukurooyay barke dowladdiibu sumnagan kasima dowladdiibu sumnagana dowladdii ba hertayba haanga enna ha adduun weynahan way koo dhuunsiday wali dowladda sheegday kaasi dhuunseegda wayba dhiyaasaha maadaamaan hadaykinka dari Digil Imirifla xataa midnimadii lamaadii liska dari badad ninku koyna wayba la eray Digil Imirifla dhinigaas Ethiopia ma degaw waana degayan diya deganyiin Digil Imirifla badana degan Ethiopia, Digil Imirifla badana Kenya degan. Waylay lana eray ha dhinaga Ethiopia dadku ogaadan la eray yelay degan yoogo hegana deganyiin antana dowladdii ka jaraan dowladdiiba mada ka nagadeen. Yani taariikhda wayba hadda sheego ay tahay yani dadka madaga Soomaali ka nagadi badiidiyo Dadka Daaroodka an badan weliba kullisho wayba beel kale kuwayan dadkii an dhaladiiba me kasima. Marka tirakoobka naftiis wayba idaayo fadahin us ay la doorade. Ogda adgeek American haddii aad eta wayba xaqan letaha wad American eta in ada wal doorato lakana dooro. Un wayba lanin diidayti inti la ogaado lan oo Soomaaliba aan hayna ya dalshay Ethiopia jiro ama Kenya jiro ama Jabuuti jiro yalla ka eri Soomaaliyo. Sawiraad golihii sare aan kiin sheegay, bal fiiriya way ka jira dadkun la eraw Ciise la eraw reer Jabuuti xubanga ka leeyin adagii oo dalkan dhalad ya halinko makin jira dadkun la leey masalan Gadabuursiga yani geeka malbar dhika koro qabiilka reewga haddii hal trailer hubanga ka leeyin, Warsangeliga oo higadegaw hubanga ka leey, Dhulbahantii higadegaw wala ka leey, xataa dadka oo geeka ayaantun la eraw minority la leey Carabta yani Arab Somalis xubanga ka lahayn maha walaa sare adagii oo intunga jara jartay waana badanayti. Yani ogdaa in lisweydiiyo se intun oo weliba aan ku badan haddii ogdaa caqliyan la faday ogdaa oo dhaaf ba xataa maarane census ba oo dhaaf yani lanki arlaadii seedo reewanka digan meelo degaan ha arago oo ha arago masalan dadka Ciisaga la erawna meelo degaayaan yani ogdaa in isweydiiyo ogdaa se yo ka heleen anina ka waay. So dadku oo tira yar se ka heleen ana ka waay, dadku una lenin minority yoba isroha minority adna se ka heleen ada ka wayti. Meelo marka way ka jaree ba tuhunga jara barkee dadkun oo hewiyaaga la eraw ama Daaroodka la eraw wayba argaayanaaba dadka Digil la eraw way waa dad oo reer beled oo dad faylu dulshoon xooliley walaagaasoo yaa la faday intii laku dabooliyo ogayna si oo laku ka qaadado tafaayada dhantaas.
Runtii professor eedan ma xasanta taariikhda dheer runtii maybaan malay inta marka koobo korsi horta badan sheegdi dad badan ama malay banti eedkiin ku faa'iideysada doon haddii Ilaahay rabo. Su'aalo kale aan ka dambayta nafado intaan ku weydiiyo taariikhda ku hadalnay dadka si in badanaayeen meel ha ku bilaawatay dowladnimada in walaagu burburkun Soomaali, burburka Soomaali may sabab an hay sababtun oo burburkun Soomaali oo ha ka bilaawday ilaa hata 20 iwala jaran la marahay unugii nindhiga dhaladi hata usuguraha ka dhaladi dowlad ibad iyo dhalan oo habarka guursada iyaal qabo hata goroley haysada oo insheeg ilaa hata nabad la waaysanyi insheegad island saaro kor ayna ku dambay lis aro kor sababta ka dheedina maylan malay kor barsore.
Way buaha su'aalasoon yani su'aal runtii qiimadii low haddii un aan fahamna walaawun has ku horjeedi markii dowladuba jarti haddii lan ogaana burburka shireedeeda bay ku bilaabo kor walaa hadda Soomaalida yaro wal andeeru waaysanyiinaho wal oo dowladdii xataa kala aan waaysanyiin liban way waa ma mal iswarsado hayaba iswarto walaawun may sheeni burburka may sheeni ogda liswarsado maayo da burburka walyaalo badan ha sheeni yoogin haddana saas manka dheerada korna siuna malayo insha Allah fursad kale iyo munaasabad kale iyo gala doonnan an wayba faday intaan walaago hoostu ku xariiqo wayba faday dowladnimada ogda dowladnimada way lan baahan yaaba se laka wadee laka haaya yani shay kasta xirfad kasta an hadda masalan kameradu numu sawiro hayto walaaw anata iska arago haayo antun walaaw susuran nalateedun an inkastoo ana PhD qabo laakiin haddii aad erto Doctor Mukhtaar ada walaawun laynin muduubo koran markay hooley male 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 bar kasi ma haddii aad ka eroona adiin aha kalaaskii kay an biri Talaadada leha ingal wayba ku warrami doona arrinto taariikha noocaase way yaraase doctor walaa xirfadaas magorada ma ha wayba dhiiday Soomaali xirfadii dadka walaawun oo landiriba magoradayan kasi ma hob usu marka usu helba anin hayna walaawun in usu suubii koro walay ku halaawayaan lanka masalan widaadka lanka widaadka haddii usu diinba an gordaano laakiin gerlehayin dheeraysado cimaamalahayin hirido cimaamadaas iyo gerkaas iyo surwaalkaas usu gaabsadi diin ma sheegaas ogda kor usu qaadadiyo dadka bershay marka weyn qabaan ha wadaadki sheikhi yala reegda ha lankun diinba ma gordo diintii lankaas halaaye Wal hunga ka dhikee, dadka ka diree, wal iska baaba'e. Lanka ay xirfad ha qaaday, xirfadla wayba la faday inuu xirfadiis gordo. Dowladnimo wayba waa inaad dowladnimadii gordo korto. Dowladnimo wayba salkaletaa beledaa salkaleta, urban life kasima civilization walaasa salkaleta. Soomaaliya nasiib daro way dhiiday baa dowladnimadii dadkii reer baadiyaha haya kooba qobadan. Kasima lanka xoolalayga eh, yani xoolagaasta isku daba dareere maahayn wal usaxtaa dhaamo un arlaaytan way leeray gaaljarka iyonay gaala wayle iska dhaamanaabaha agaarka aamo gaalon agaar aamis maamo, laakiin sida kale lanka gaaljarka ee dhaqan shay way waa dhaqanka kakamu kasima reer belednimo ku maqan. Reer banaadirka way rahaynaba dhar magaalo qaadasho dhowa, laakiin dhaqan magaalo yeelashada foga walsaas oo kale jireen. Waan runtiyow markii adag karkii taayaha hiriti waa ku suuda wadata inta et makanagad kood reer beled. Dowladdiina saaso dowladda dadku nagadeen way hayanaa dad kullisho oo gaaljar hayan way ha dharkun laha qaadeen tiya ku halaayi doonta. Marka dowladnimadii oo dadkii reer beledka hayana infaata yoona ka wareerayaan ka waalada doonaan. Markii dabalade masalan yani markii dowladnimada seke helaan lise raay dadkun oo axzaabtiyo oo reer nomadiga ka badan yihiin waybaaba dowladiiba symbol anka dhikeena hallo hallo oo maandeeq leeraw ya Soomaali maandeeq waay ya maandeeqa dhala doonto ya uura leta dhala doonto markaasaa wan dambarshee ku dherga doona kasma symbolkiiba kaasu. In fact halintole nirigtofadiis inti dhalo la filadaay markii layska dari lamaada dal wayba leerahaa maandeeq waa taa curato mataanayse aan maalno hashayna maandeeq itanlaka oo gobyayahayti. Okay, hali dhali lami dhali adii dambarshe walmaa ku dir wareer maa ya gaal jartiilayba walaay dambarkii waraabeen kasima alla haliya dowladda ninka dhiki dhaqankii halaa gaala laka dhaga jari ye Soomaali ilaka wedi gaala haddii taariikhdiis walsiinku sheego waybu waha dadka gaala ka dhaga maayaan markuuse hataa way ka galaasee ba dadkuun hataa walaun ama diintan hato ama walaan kalahayn iyaga galaad si on dhagamaayaan way kaleeyna ba gaal mala shalle ya gaal wal isla leey kasima lan shalle male aloo lankii dhaqankaas la kooyi beled walaagina dowladnimadana waa lisleeyey eta wayba dhiiday markii daba walaagee bursadii dadkii lalahaay wala ku sii waay dambarka ogda way simbulan ya wala islahaay ogda waa aan walmuu qabo halung nin dhalay walmuu qabo nin dhali lami nin dhali walfaylu mintaanada dadka xoololeydan waa jeerin halin neefkii mintaanada dhalo walfaylu, laakiin haddii oo dambarshe ana waldhiin ku siina ana wayb waa wali qadi kasima alora lankiiba xoolaley an hayna ku qadi dowladnimadii wal ku qadi tiya abuurtay marka in ilaa geeka haddana lahakala nagado lahakala nagado lahakala nagado markastaba haddana laku weydiiyo dowladnimadiisa silka suubiilahay in haddana yoogilo laku weydiiyo. An wayba ii jartee oo runtii lilaahina oo eh yani haddii oo la fiiriye fadi laiska daye fadi yani dowladnimadani yani meel kalena ku fiiridhen dhinayaal kalena iska dawi maanle dadka oo maarane deg aan reer beled eena ka fiirineenba, dadkoo beeraley ee ka fiirineenba, dadkoo kalluumaysata ee ka fiirineenba. Haddii taas dhiyo fadi suura waasa lankii oo beerey hayn dhaqan beereyleykii dhago suuro kortogda, laakiin way baa jartay lanka beereyta e adiiba ku warqabto un dhan ku warqablan haddii una Soomaali inin lanka beereyta ee beertiis usulawda beerto adalaylata jirta wayba haddii aad fadaasa beerto listaley familigin oo kale masalan yani awkinga awooginga laa ku dhaxali tan walistaley, laakiin ada hato goone qabtowda haddii tan lislaley walaa ka bahaan wala kulata tiita lankiila lamale sifaas wala minka adiku mas'uule. Laakiin haddii dhiido walaagi dhomba lakoo qaado ti adalahay ti ii ti lislahay lankoley hoogo warka wayb waa halaawe.
Marka burburka runtii way sheenay anaan maleey oo Soomaalida maaban ku fiirina walyaal badan jiraan runtii, yani dhaqaale xumo jirta oo maarne siyaasa xumo jirta. Soomaaliga lanka Soomaaliga agday caqlishay, lanka Soomaaliga caqlishay way baaba dhaafu waaysinya qabiilkiishay. Dowladnimana qabiil laybaad ku fikiraas ma wadi korto. Kasima way lan baahanya ada xataa haddii aad reer hebel ata qabaa'ilkun kale oo dhulki degaayan se kusaweelana may qodaan haddii gorodaan tiitale haddii wadaas yani way waa wala bursado ay toogda. Aha, way laakiin u baahanyaa inaad gordo korto dowladooyin dariskiin ee saweelas ya fiiri, yani dadkun gaal jartun way bani wareeriyanaba walba una deris lahayn hena odowkaanu wal yaab lew kasima siyaasiyan, yani qofkun qof bisil ma eh, mature ma eh ya leer kor si adan ka dhig xataa haddii haayan way la faday dadka oo deriska ayan ad leelido kasima adi danginka jarta anti ad geegugee la dirir faday la harbii fadi way laakiin baahanyaaba siyaasad la koyto erto walaayaal maynas dhamaynan ma helinen gorod waayan ahaan Soomaalida burburka kumid ay yani lankii Soomaaligii fikir shay weli iyo gorod waayan way gorod waayan aha. Yani Soomaali haddii unanin baabkii haay unaha asalkaanaba Caraba haay Carab yaana Carabtii walku gadu waay si Soomaali waleet fahmi waay waan war sheegdo marka waxa ha adahe Carab mudubsho malihidi afjo afgoone let weertaan afkay goonu Carabi be dhaqankay goonu weerti Carabnimaadiina wala ku sheeno waaydi Afrikadii ada kataali qaaradii isku wiinayti anu Afrikaan kumihiyan kasima anu weelan Afrikaanku fail yeah kasima ha wala isla wiinanga koytogda. Marka haddii aad Afrikadii isku luwiinto, Carabtii isku luwiinto, qabaa'ilkii kale isku luwiinto, yani wayba abuurantay dowlad ma wadi korto beentaw dowlad way wadi korto xataa lanko ada neebto oo si kale in aada farsameeyo korto walka darsada korto yalan baahanya. Soomaaligii marka burburshay yani wayba aan iska aruuray yani walyaalo badan oo iyo anasaanan aragaw yani xirfad gorosho daradii yeeshaanti yani dowladnimadii gordo waayan ya haddii dowladnimo gordo fadeen yani arago hayta masalan yani hadda masalan walaawan dareer lamaadungi Masaaridan Libiyadan inta liskaga gobsado hay aan fiirsay waa aragaas lanka reer beledka eh siin sun dhagamaw yani Masar markii bilaawtay in yanay ku horseeto dowladdii jartii si reer belednimaan ku horseedeen kasima una markii dowladdii jartii ku horseeni si probably gaal jartii aan galni ha shida gagni walaagii una isla lahayn ya burburini yaa makilaha Masarna way diidanaa dadkun oo mudaaharaadka suubiyayaan in la taabado daarogun kasima marka daarogun walisleey wasaaradii yalle wayba hoteelo waay museumka inka qiimo badanaay ya ka yaal meydaan Taxriir kasima haddii un haada fadneen walaa ungeek burbur fadeen burburna wayba aadan etaa yani lanka reer baadiyaga usugu burburkaasaba ku hele war insu iibiyo burburiyo dhulka dhiko ya ku hele xadaarad kasta ama yani dowlad kasta adduunyaha jarti wala burburi haddii laka nagadi way nagadaan dad reer baadiya burburiya kasima marka yani dowladdii burburshe way umalaybaha gorasho daradaas sheenti iyo in laka apply gareeyay wal dowladba aan ku baha korno yani dhaqanka reer xoola dhaqatada dowlad ma nagada koro runtii yani way bahay tahay in la ero reer belida inin reer belida naganayn xataa wala nagada koro mushkila ma nagoy iska day geeka yani tan hadduuna teeganin way baha dadka oo ninka jara dowladda hadda nin wadaan haddii una kanaganan 500 dibutaati la sheego haya 500 dibutaati la sheego haya yani dhaqankii reer belednimadii min wadaan runtii kullu lan walba meel weyn roogaha ana magoose gunada inku kogono yani qof ahaantaysa walka hel hataa reerkay hataa si walka hel anugu koyang male aan saasa ilad.
Runtii eedan mahadsanta professor, runtii waqtiga qaala eeda mayla raay nasiidii oo waraysiguna maaragna eeda ninka faahfaahday taariikhda oo adiiba sheegday inta lahanka kooba koran. Runtii eedan mahadsanta. Koleyba haddii Ilaahay rabo inta kusii wada doogna mar kale haddii inta maarne oona kulan kale una suubino mas meelo kale iska aragna haddii Ilaahay rabo.
Haddii Ilaahay taasa rajeeye anina wayba eed eed anina laakiin hadda aan eedasin kaan weyna wayba faday dadkiin oo ka mashquulsan arrimuhu maarnay warfaafinta iyo warfidyowga Wayba eed iyo eed siin ku sugayha in isan nagataan hindhoogi. Dadkun Soomaalida geeka wayba hindhamale runtii, yani hindhamale, dhegamale, walma dheegayaan. Isin siinku sugaana, isin siinku fadaana in isan iska mashquulidaano, aruuridaano, iska deyshaan maarne walaagun may sababan haaye kasima. Haddii un helnaan sababtii walaagun ka dhiyeen talmal waayo. Way jirtay maag raasa, idaa curifa asabab batala alcajab. Hadda yaabsanagda cajiibkan carabiga cajab wayba wala yaabsanto ha yaabka kuu heray haddii aad sababtii ogaat. Runtii wala la yaab, wala la fahmi karo ma kasima. Takhaatiirtan way araanaba jiro kasta haddii lan helna jiradun wala koos garay ma daawis maysta daktarkii daawiskin goromule ma gorada kor. Marka isin xilkaasaysan saaranyi, yani Soomaali walma akhriyaas xataa un naftaan markosi wala qoraan ogda wayba ogaaday waa adag hortii lankii maaba akhriyo, laakiin wala fiirsade dhugunsade kasima. Marka isaga xilkaasi dadkii waldad in dheejidaan wala birsho oo yo baahanyin isan tusaan walaayo tela keela fadaan isin lasiin kusuga.
Akhyaarta sharafta leen rabta hadiiga mayba hadeernay gabagabadii iyo barnaamijkii oo warsigii gaaban ayaana la weeldhadaay Professor Mad Xaaji Mukhtaar oo isuuna booqasho ka roogi Utah State University, Utah State, usuu naftis maarne booqasho ka roogi iyo aan naftarkayba Somali My TV oo na booqasho ka rooga Salt Lake City, Utah. Mayba jira batan iyo may dharay barnaamijkun iyo barnaamij kaleba oo nagmalaya intii markalaasi hunqabadu doona Professor Mad Xaaji Mukhtaar oo taariikhda oo wala Soomaaliya ku saabsan. Ani intii barnaamijkan kula qayb qaadatay iyo professorkaba mayba iska dhaafanay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.